Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada oo badhanka sheerta taabta qof walowba. Allah idin karaameeyo. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xaqiiqada waan idiin sidaa warka dagaalka ka socda Sool ama xarunta Laascaanood eeriyadeeda. Soo dhowaada. Waryaa Maxamed Dhego, waan ku salaamo. War waa ninkaanu saaxiibka ahayn. Soo dhowaada ilmadareer dhammaantiin. Samriin Maxamed Weli, war soo dhowaada dhammaanteeda, kala garan maayo. Guulaysta dhammaantiin, soo dhowaada. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Kolley dee faa'iido waaweyn oo aan sheegaan idinku qaba garan maayo, laakiin warka waa idin siinaya, waayo dad boggan ku taxano itaalbaaska weriga sugaya baa tihiin. Marka leeho qarankii baa lasoo weerarayna, meel bay dhaqaaqayso, isbi xejin kari maayo. Ee aan arko 52 daaroodahoo idaar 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 magaca noocana ku hadraya oo qarankii dhammaaya Somaliland u qaatay reer oo si qaldan u fikirayeen, ishayn kari maayo. Anoo soo galay baan isarkaya, laakiin wax alla wax kaloo meeshan iga soo gala ma aqaan. Dad baa igu canaanto idhaha mee warkii, war warkii, war warka ma warkaanu ka shaqaynaa annagu, dano ayagaanu qabsanay. Soo dhowaada walaalayaal, laakiin waa idin siinayaa wixii aan war ka hayo jiidda iyada ah. Waan ku qasbanaya inaan idin siiyo. Weliba warka galbeedka Burcana waan ka hadlaya ee la boonbooninayo cadowga Somaliland baraha bulshada wareejinayo waan ka hadlayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantii soo dhowaada. Waan kaa qaada waryaa Maxamed Rays, soo dhowo. Warkii baan idin siinayaa ka socday dagaalka ka socda ee duhurkii bilaabmay. Dagaalkani duhurkiibuu bilaabmay. Wuxuu ka socdaa meel la yidhaahdo Dhabansaar ayuu ka socdaa. Reer shalay la fool eryaya arkayo lalahaa Guuleed Garaad baa yimi, Guuleed Garaad baa yimi, oo Barkad la yidhaahdo, oo marka horeba wax yar ahaa ayaa saaka afka la gashaday. Barkadoo waa idinka tacsiyadeynaya wixii saaka idin soo gaadhay, waayo idinkaa gariirayo ordayay. Jufadaa Barkad la yidhaahdo waan ka tacsiyadaynayaa jabkaa maanta soo gaadhay. Mana jeclayn reeraha yaryar in sidaa dagaalka loogu miidaamiyo. Reeraha yaryar in sidaa dagaalka loogu miidaamiyo maan jeclayn, oo milatariga Somaliland ee loogu talagalay dagaalka guud oo cadow shisheeye soo weeraro loogu talagalay in beel yaroo Barkad oo kale ah afka loo geliyo maanta la dhammeeyo maan jeclayn. Waar niman yahowen, aan idiin warramo. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey ciidan la yidhaahdo ciidanka wareega. Maalmihii ugu dambeeyey siddeed guuto ama lix guuto ciidanka Somaliland oo qalabaysan oo dhammaystiran ayaa wareegayey, oo marna waddadaa dheer ee dhuunta ah iyo hawdkeeda iyo galbeedkeeda iyo dhinac walba gaadh bay ka hayeen. Waxaa iska soo galay oo labadii duhurnimo maanta, duhurkii maanta, duhurkii adigu 11-adii ilaa 11-kii iyo barhkii dagaal ku soo qaaday ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee wareegayay. Toddobadiina boqolba badhanka sheerta taabta, bilaa calig u geeya cadowga Somaliland. Ayaa waxaa soo galay qolada la yidhaahdo oo ay hogaaminayaan qolada la yidhaahdo Barkad oo shalayta gariiraya oo arkaysa Guuleed Garaad baa soo galay, Guuleed Garaad baa soo galay. Qoladii Guuleed Garaad oo Barkada oo anigu aan garanayo ayaa ciidankii wareegayey istidhi itaalbaaska gaad, waana ciidan istaambaya oo ilaa lix guuta oo hubaysana. Aad baad u mahadsantahay Cabdikariin Sheekh Axmed. Dabeedna Barkadka waxaa lagu yidhi halkaa isku miidaamiya. Barkadna marka hore aan idiin sheegay anaa reer Nugaaleeda, waa reer yar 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 inta dad yar yahay. Haddaan cirkaa u qaado wuxuu leegayay ama loogay jufada aan ahay ama Buraale Maxamed oo kale oo Habar Jecla ka mid a ayuu leegayay, ama reer Xaad oo kale ayuu leegayay. Haddii laga hari waayo Muuse Baalle, talow reerkaasi ma leekaane? Oo Muuse Baalle waa badan yahay. Maya, Muuse Baalle leekaysi waa reeraha ugu yaryar Dhulbahante. Damaan jeclayn dadka ehel iyo tol iyo xididba waanu nahay inaad jiliibada yaryar sidaa u miidaamisaan. Haddaba aan warka idinku socdo. Guutooyinka wareegaa afar guutay ahaayeen, iyagoo laamigaana way ilaalinayeen dheer, oo laamigaa ciidan bermele baa joogo Somaliland leedoo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Oog inta isku xidha jooga ayay ahaayeen. Haddaba iyagu marra way dhaafayeen oo adigu kormeer, ciidamada kormeerka la yidhaahdo ayay ahaayo. Waxaa la yidhahdaa guutooyinka wareega baa la yidhahdaa. Guutooyinkaa wareegaa Ilaa Yeyle inta u dhaxaysa, ilaa iyo Dhabansaarta, ilaa iyo Tuulo Samakaab, ilaa iyo Ceegaag eeriyadiisa ayay meelaystaan guutooyinkaasi. Waxay 4 kilomitir Hawd kaga beegan tahay galbeed Hawd, weliba galbeed ay kaga beegan tahay Laascaanood ilaa 12 kilomitir ilaa 25 kilomitir bay guutooyinkaasi meelaystaan, guutooyinkaa wareegaa. Xaaladii halkaa markay maraysay, Barkadoo marka horeba afar midh ahaa oo shalay gariirayo ay ka dhammayd oo aa arkaysa inuu ruxmayey oo lahaa liiskii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yeedhiyey ayaanu kaalin mugle ka gelaynaa. Waa ku mahadsantiin haddaa kaalin ka gelaysaan, waa ku mahadsantiin oo idinkaa maantaba af libaax galay. Markii shalay ay sawirkii iyo kamaradii buuxsadeen, waxaa la yidhi bartaa taga. Saakaba waxay dhahdeen dagaalka annagaa bilaabayna. Habeen saddexaad sidaan idin siiyey, waaniga idinku idhi dagaalkani wuxuu bilaabmayaa 18-ka May ilaa iyo inta ka horreysa, 15-ka May, 16-ka May, 17-ka May, 19-ka May, 18-ka May, ilaa iyo intii dee aan habeenkan warka idiin jeedinayay. Adigu dagaalkaasi saaka bilaaban, Barkad baana isku soo miidaamiyey guutooyinkii wareegayey. Hadda waxaa igu maqaalo ah reerkii Barkad la odhan jiray, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiye, bohol halkeeraa la wadha. Waa sida igu maqaalaa. Ciidanka laba askari oo dhaawaca waa lay sheegay, askari dhintayna waa lay sheegay. Barkadka xaggooda saddex gaadi oo laba gaadhoo la gubay, hal gaadhoo la gubay waa lay sheegay, laba laga qabtayna waa lay sheegay. Wixii kale adigu laba saddex gaadhi waa la carareen. Marka horena tignikaba may wadanoo waa arradnaa reerkaasi sida lay sheegay, waana la miidaamiyo, dee miidaama dhagamale baa laga dhiga, iyagoo isla malaa darajo qaata oo kaalin ka gala. Dagaalkanna wuxuu noqday dagaal ay Siwaqroon iyo Barkadoo miidhan isku soo saarayaan iyo ka istaagnoo miidhan oo dee aan la aqooni alayidhi halkanaa lagu soo baxayaa ee kaalinta hore ka gala si magiciinu u soo baxo a sanadaha dambe u kaalin gashaan ayay noqdeen. Barkad waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaa laygu yidhi ilaa 400 oo nin waa gaadhayeen ragga meeshaas soo galay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay inaan 10 nin ka bixin. Waan ka xumahay, kuma faraxsani. Waa dad Soomaaliyeed, mar kale waa dad reer Somaliland, wallaalan ugu faraxsanayn, waan ka xuma. Laakiin idinka ayaa milatari iyo af libaax afka ka gelaya, idinkoo isleh abtiyaalfaankii baa idin dilaya oo saa isu lahaydeen derejo qaata aa sannadaa dambe ku ciidamisaan ayaa af libaax saa u gasheen. Ilaahay ayaa leediin, Ilaahay ayaa leediin. Waa idiin soo ducaynaya. Soo dhawow Xirsow iyo Cabdi Cabdilaahi. War asxaab badan baa ii muuqata. Ninka Cabdi Cabdilaahi baa ii muuqdaan isku majliska ahayn. Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, saaxiib qaaliya. Waa ninkii lacagtaydii berigii xusbiyada cunay. Aad baan kuu salaamaya. Cadow cadow keena. Abadee ciyaaro idaa. Cabdi Cabdilaahi Dhugufi, waan ku salaamaya inaad argacaliya si dadka aad isaga dhex garato adaan kula hadlaya. Iyo Xirsi iyo Ducaale, Fahad Ducaale. Aan idinku socdaee nimankaa Barkad samir iyo iimaan. Adigu laba shan gaa afar shan gaadhay wateenoo laba laga qaad, midna waa laga gubay, bankana waa la wada ya.